Golaha Guurtida Somaliland oo si adag uga horyimid xeerka kufsiga uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dhaqangeliyey horaantii bishii toddobaad 29-keedii, xeerkaas oo buuq iyo sawaxan ka dhaliyey golaha guurtida Somaliland. Xildhibaanadii goobtaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Maxamed Maxamuud Yaasiin Dheeg oo kula taliyey golaha inay ka ilaaliyaan degdega ee xeerarka ku ansixinayaan, isagoo sheegay inay habboon tahay in laga fiirsado marka la ansixinayo xeerarka. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Ka saxda ee xeerka ansixiyaanba soo maro, iyagu waxay haystaan 3 sanay haystaan, 2 sanay haystaan, sanad bay haystaan, 2 wiig bay haystaan. Waxaan leeyahay taariikhduna way isqoraysaa. Xeerarkeenna aan ka jiro degdega aynu ku ansixinayno. Maalinku markuynu soo galay markaynu ansixinay carruurteenna akhrisanaysaa. Marka waxaan leeyahay aan ka fiirsanno waxaanu dalka u ansixinayno.
Mudanayaal, guddoomiye, mudanayaal, anigu waxaan soo jeedin lahaa dhammaan xeerarka inaga baxay koobigoodii in loo gudbiyo maxkamadda sare, wixii golaha wakiiladu ansixiyeen si waafaqsan distoorka, wixii ay la publish gareeyey madaxtooye la geeyey, si loo joojiyo, loo hubiyo, oo haddii distoorka jabiyaan golaha distoorka la mariyo.
Markii ay soo dhammaatay doodii golaha guurtida ayaa waxaa warbaahinta bannaanka kula hadlay Xildhibaan Mukhtaar Xaaji Maxamuud oo ka mid ah golaha guurtida Somaliland, isagoo sheegay inay khalad tahay in xeerka kufsiga isagoon soo marin golaha guurtida loo gudbiyo madaxweynaha. Golaha guurtida oo dalbatay in xeerka lagu soo celiyo golaha guurtida si loo waafajiyo diinta Islaamka.
Kolley waxaan waxay ku darayaa doodii maanta ee golaha ka dhex socotay, fadhigii maanta oo ahaa xeerkii kursiga golaha aad ay uga hadlaayeen. Markaad eegto wax ka beddelka, marka uu madaxweynuhu soo celiyo, wakiilada maraanta badan guurtida kusoo noqdaan, guurtida marka iyaguna ay la qaataan ayaa loo gudbiyaa madaxweynaha. Marka markii labadii madax guurtidii kusoo noqon ayaa toos madaxweynihii loogu gudbiyey. Taasuna waa arrin qaada. Qodobka labaad meesha jira waxa weeyaan golaha guurtidu wuxuu waddanka uga mas-uul yahay saddex qodob ay ka mid yihiin arrimaha nabadgelyada, diinta iyo maxaa arrimaha dhaqanka. Marka waxa ay xaq u lahaayeen mar walba inuu ogaadaan ugu dambeyntii, waxaana lagu sameeyey faafintii rasmiga, waxaana saxeexay madaxweynaha. Marka qodobka waxaanu leenahay lagu soo celiyey golaha guurtida si loo waafajiyo arrimihii diinta iyo dhaqanka iyo arrimihii nabadgelya intaba, waayo golaha guurtida iyagaa xaq u lahaa dastuurkiyo waddankana arrintan uga mas-uula.
Waa Yaasir Axmed Cabdilaahi Yaasir Rashka, muqbayaha caalamiga Somali News, gudaha caasimadda Hargeysa.